Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishoo darro ninkaas weyn, waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga, asaga dee Shabaab bay uga dhigtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan, duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay, laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonayaa. Soomaaliya xoogganayd, Etoobiya xoogaa hadda xooggan, aniga xoog weyn kuma tilmaami karo, laakiin nin waalan baa hoggaamiya meeshaas. Hadba ninkaas waalan baa ma ogtahay oo damac xooggan wataa meeshaas wada, oo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Xoogaa tabar bay leeyihiin oo ciidamo iyo waxbaa u dhisan, laakiin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan dhulka yaallaan. Bulshadooda cohesionka, bulshada tamaasukeeda, ishaysadkeeda, qowmiyad qowmiyad kale u gurmanaysa ma jirto. Diyaaradda laga raaco Addis Ababa, Baxridaar diyaarad baa lagu tagaa, Gondar diyaarad baa lagu tagaa, dhul waa laga meel baa la iska dhigay in lagu safro Etoobiya gudaheeda. Gobolka ugu roon waa gobolkan Soomaalida, isagiina haddeertaan wuxuu u soo jiidayaa inuu conflict uu soo geliyo arrintaas. Marka dowladda Soomaaliya runtii diblomaasiyad xooggan bay ciyaartay, waana la arkay oo aada u xooggan in la ammaano oo la garab istaago waayo. Dowladihii adduunka oo dhan waxay garab istaageen qadiyadda Soomaaliya inay maaragtay naguma soo xadgudbaan ay tahay midnimada dalka iyo dhulkiisa iyo gobonnimadiisa intaba. Dadka Soomaaliyeed marka dad baa waxay ku nacaynayaan Xasan Sheekh baa meesha jooga qadiyaddan. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baarlamaanka ninbuu inta fariis Baydhabo fariisin waaye, uu yidhi ninkaa daba xun wax kaa daba futa xun ma lahan buu yidhi, niyahow tartiib u fadhiisto. Soomaaliya nin maaragtay nin kale ka fiican ma jiree. Xabashidu hadday meel qabsato, xabashi ma dhahayne, xabashidaas hadda waaba qowmiyade. Ninkan waalan hadduu damaciisaas waalan hadday noqdo inay u hirgasho, cid ka badbaadaysa ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meel la uga soo wada jeeso oo arrintaasi go'aanka dowladdu ay qaadatay oo geesinimada leh. Maantaan waxaa arkayay, intaasaan kusoo gunaanadaya, Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, ayaa shir jaraa'id qabanayay. 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishoo darro ninkaas weyn, waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Waa ka sii waday intaas beenta. Heshiiska waa la yaallaa, berribna waana soo bandhigaynaa. Heshiiska u dambeeya oo lala galay heshiis cusboonaysiin baa horaa loogula jiray, laakiin wax badda Soomaaliya taabanaya aslanba kuma jiraan heshiiskaas. Heshiiska asagoo saxiixan ayuu available noqon doonaa, laakiin waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi Fiqi baa wuxuu yidhi nimanka Al-Shabaab iyo annagu waa iskaashanaynaa, dagaal baan halkaa ku qaadaynaa. Xasan Sheekh baa isna yidhi markaasa haddana afhayeenka Al-Shabaab baa usoo jawaabay, markaasuu yidhi dowladdu waa saxantahay, isku meel baa wada aadaynaa. Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga, asaga dee Shabaab bay uga dhigtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay beentii lafteedii nafsal kidib ayuu la soo taagan yahay. Dagaal Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo. Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jebiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama iskama joogin meeshaan. Ilmaha yararkaa ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Nimankii marka la kuusay bannaanka la soo istaaga. Hadda Shabaab annaga dirir baa nagala dhaxaysa. Waxaanan aaminsannahay cadow dadkan ragaadiyey inuu yahay, Shabaabna inaysan ka sokayn kuwa dalka kala goynaya oo calanka kale ka taagaya oo midnimada dalka kala dhantaalaya. Marka intaas fariintaas yartaana waa dhex gashado oo Maxamed Kaahinkaas waa lagama maarmaan. Balaatfoomyadan oo kale annagu ku qaraabanaayo, meeshii aan ka helno, meeshii salaada nagu qabataan ku tukannaa. Marka yaa lala yaabin buuggii iyo maxaa Maxamed Kaahin iska dhex geliyay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdulqaadir iyo tiimka soo bandhigay sida quruxda le u soo bandhigay, waan idiin hambalyeynayaa. Dadka dhallinyaradana waxaan ku baraarujinayaa, dhallinyaradii hadda maalin kasta gabar baa intay xeebta Liido tagtay waxay tahay aduu magacaa, markaasuu magac xun, gabdhihii magacyo xunxun bay sheeganayaan, wiilashii magacyo xunxun bay sheeganayaan. War maa ila aragtay waxaas? Wax fool xun. Wuxuu akhriyay ma jirto wiilkaas yarkaa, wuxuu magaciisa ku inkira ma jirto. Qaar baa hooyadiis waxaas kayaalaa la yidhahdaa buu leeyahay. Arrintaas marka dhaqan xun oo dhallinyaradeenna aada ugu soo kordhay weeye. Dhallinyarada waxaan leeyahay marka buuggan waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah af Soomaaliga uu ku qoran yahay. Runtii aniga meeshii aan ku dhashayna wuu ku qoran tahay oo aad baan u jeclaystay. Galinsoor meel la yidhaha, tuulo yaroo Galinsoor la yidhaha oo Galgaduud ku taalla, oo baabuurkii shidaalka uga dhammaaday oo shaahay ka cabbeen. Intaas yartaan ku yeeshay aniga buugga, intaasaana ku qaatay 10-ka xabo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.